Waxaa weeye, waxaa la yidhahdaa Faculty of Civil Aviation ama kuliyadda duulista rayidka. Hadda kuliyadda kaligeeda waxay yeelan kartaa intaasoo takhasus, laakiin hadda waxaan u xulanay inaan takhasuska koowaad oo aan ku bilowno inuu noqdo takhasuska la yidhaahdo maamulka duulista rayidka ama Department of Civil Aviation Management, kaas in lagu bilaabo. Ahamiyadda ay leedahay iyo sababta loo keena marka maxay tahay? Hadda ahamiyadda ay leedahay waxaa waaye, waxaad ogtahay waddanka hadda in horumar uu ku socdo, isbeddel weyn uu jiro dhinaca dowladnimada loo socdo, dowladdeena ay sii xoogeysanaysa hadda. Maamulka hawada anaga ma hayn jirin, hadda maamulka hawada inay dowladdu la soo noqotay, garoomadii waddanka inay sii kordhayaan, oo aada ogtahay kaalin weyn ay ku leeyihiin gaadiidka hawada ama gaadiidka cirku, ay kaalin weyn ku leeyihiin isu socodka waddanka iyo horumarkiisa iyo dhaqaalaha intaba ay kaalin weyn ku leeyihiin. Marka waxaa loo baahan yahay dad kaadiriin oo aqoon-yahano ah oo shaqada ka shaqayn kara, garoomadii ka shaqayn kara, hawada ka shaqayn kara. Hawada sidoo kale waxaad ogtahay Soomaaliya waxay leedahay mid ka mid ah hawada ugu ama air spaceka ugu ballaaran qaaradda Africa. Laga bilaabo Kenya ilaa iyo Mumbai, India, waxaa maamula Soomaaliya maamusha hawadeeda. Dhinaca kalena badda Cas ilaa iyo Yemen Soomaaliya ayaa leh. Waxaan u malaynayaa Algeria keliya inay naga horeyso Africa marka la yirahdo dhinaca airspace-ka. Waxaasoo dhan annagaa iskale. Waxaa loo baahan marka dad yaqaana shaqadaas oo ka shaqayn kara, haddii hawadaas ay tahay kontaroolkeeda iyo ka shaqaynteeda iyo la socodkeeda.
Waa gartay.
Garoomadii sidoo kale sii kordhaya, in ayadana dad ka shaqeeya la helo.
Waa gartay.
Dhinaca kaleo waxaa jira oo intaasba kasii muhiimsanba airline industry businesska waxa la yidhahdo ama ganacsiga diyaaradaha waa kan ugu lacagta badan oo adduunka ka shaqeeya waayo. Soomaaliyana hadda meelaha ugu fiican uu ku jiraa oo ugu soo koraya. Marka waxaa rabaa dadkii meeshaa ka shaqeyn lahay, ama ganacsi ahaan ka ganacsan lahay oo ka shaqeyn lahay, ama dadka ka ganacsadoo diyaaradaha u shaqeyn lahay oo dhallinyaradii la rabaa in lasoo saaro. Haddii kale waxay noqonaysaa inaan dad kale kasoo koreysano, dunida aan ka keensano, oo ay garoomadeena ka shaqeeyaan, hawadeena ay ka shaqeeyaan, businesska diyaaradaha ee wadanka ka jira ayagu ay qaataan ay noqonaysaa haddii annaga dhallinyaradeena aan la tababarin. Marka ujeedada laga leeyahay horta waa kaas weeye, in tababarkaas dadkaas aan anagu diyaarsano ka shaqeyn lahaa. Waxaan ka wada shaqeynaynaa oo shaqadaas garab naga siinaya dowladda Soomaaliya, gaar ahaan dowladda jihooyinka u quseeya ama u qaabilsan arrintan.
Marka Jaamacaddan Muqdisho cid kale oo la wadaagta maa jiro oo jaamacadaha kale ee dalka ka mid ah?
Shaqadan hadda Jaamacadda Muqdisho qabanaysa oo ah kuliyaddii ugu horreysay oo Soomaaliya laga furo. Jaamacadda Muqdishoana noqotay inay noqoto jaamacaddii ugu horreysay oo kuliyaddan waddanka kusoo kordhisa.
Waa gartay.
Marka jaamacadda shaqadan qabanaysa ayadaana hadda mas-uuliyaddaas qaadatay, waxaana kala shaqeynaya jihooyinka u qaabilsan dowladda Soomaaliya.
Waa gartay. Awas, inta aadan ku fikirin in aad kuliyaddan furtaan, xiriir ma la samayseen dowladda?
Aada iyo aad, dowladda xiriiraan la sameynay. Markii la daraaseeyey ahmiyadda kuliyaddan ay leedahay, lala tashaday dadka aqoonta leh ee shaqadan yaqaana. Sidoo kale waxaan la tashanay jihooyinka ay qusayso oo ay ka mid tahay dowladda Soomaaliya, gaar ahaana dowladda jihada u qaabishan oo ay ugu horeyso hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed. Hay-addaas ayaan la fadhiisanay maamulkooda. Waxay ayaguna noo sheegeen inay baahida ugu weyn oo waddanka ka jirta maanta inay tahay in kuliyaddaas la furo, in la helo digrii iyo dad aqoon u leh oo shaqadan qaban kara.
Aada u weyn.
Maadaama hadda hawadii lasoo celiyey, garoomadii ay sii kordhayaan sidaan sheegnay, shaqo weyn ay socoto, waan ka fadhiisanay dowladda, yacni hay-adda iyo jaamacadda waxay galeen heshiis ay uga wada shaqeynayaan arrintaas.
Waa gartay. Marka laga soo tago hay-adda duulista lafteeda ayaa la saacida oo ICAO qola la yihahda ayaa jirta, ayada wax akhbaar ah?
ICAO ayaduna insha Allahu waa qeybay nooga noqon doontaa, laakiin qeybtan digriga ah jaamacadda mas-uulka ah. Barnaamijku laba qeyb oo noqon doonaa. Qeybta koowaad waxaa waaye waa digriga oo facultyga uu bixinayo. Qeybta labaadna waa koorsooyin kale oo yaryar oo la xiriira ilaa lix lix bil noqonaya iyo tababaro oo lagu xoojinayo dadka ka shaqeeya qeybaha kala gedisan ee diyaaradaha ka shaqeeya, garoonka ka shaqeeya, kuwa ka shaqeeya travel agencieska oo tikidhada jara. Waxaasoo dhan waxaa jira koorsooyin la rabaa in la siiyo. Koorsooyinkaas marka waxaa bixiya ICAO, hay-adda Qaramada Midoobey ee IATA.
Taasaa insha Allah nagala shaqeyn doonta ayadana in koorsooyinkaas, ayadoo Jaamacadda Muqdisho la dhex marayo, in koorsooyinkaas la siiyo dadka ka shaqeeya qeybaha kala gedisan ee diyaaradaha.